Waa magacayga waa Aadan Xuseen Duurow, MCA ga laga soo doorto Jarjara Ward, Balambala Constituency, Garissa County. Saad ogtihiinbo, dhulka Jarjara waa dhul beereed. Deegaanka asaga ummadda beeraley waaye, waxayna abuurtaan bariiska iyo maaragtay cunada noocyadeeda kala duwan, sida maaragtay qarada iyo liinta iyo ndiziga iyo waxyaalahaas bay abuurtaan. Waqti laga joogo igadan qariib ilaa iyo 16 sana, waxaa marti noo ahayd National Irrigation Authority qolada la dhaho, oo sanadka 2009-kii ka bilowday shaqa magaalada Karbuna, kasoo bilowday oo hoos imaato wardka Danyare, ayadoo kasoo jeexaysa kanaal, kanaalkaasoo la doonayay inuu biyo waraabiyo beeraha webiga girgirkiisa ku hareereysan oo ma aragta biyaha xoogaa ka fogaayeen. Marka in hadda laga joogo muddo laga joogo 3 sano igadan laga joogo iyo National Irrigation Authority shaqadii ay hayeen kasoo gudbeen wardka Danyare Ward oo ay imaadeen Jarjara Ward. Waxaan soo xasuustaa sanadkii 2022-da Decemberkii National Irrigation Authority inay imaadeen magaalada Jarjara, khaasatan wardka Jarjara, khaasatan Qone sublocation, Qone 1 iyo Qone 2 farms, inay u imaadeen ay ummadii ku dhaheen: "Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan doonaynaa kanaalkan aan soo jeexi hayno inagu idinsoo gaaray, phasekiina lasoo gaaray. Beerahan hadda inaga aada abuuranaysaan oo sidan u yaalaan oo xoogaa cambada iyo qaraha iyo ndiziga iyo bariiska, waxyaalahan kala duwan aad ku abuuran haysaan, acreka idin furan waa ilaa iyo 60 acre, ilaa iyo 100 acre." Marka waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa 100-kan acre inaan 500 oo kale idinku darno oon idin weyneyno oo ma aragta aan idinka dhigno large scale rice farmers inaan idinka dhigno." Marka ummaddii arrin ay la dhacday noqotay arrinta ayada ahayd. Annagoo odil baa la dhacnay, maadaama oga hore ma aragta 100-ka acre aan iska abuuranayne oo waxyaalo kala duwan aan ku abuuranayne. Haddii waana le 500 oo acre baana laga dhigi, biyihiina waana lii keeni, canalski waana lii hagaajini, feeder canalski waa la hagaajini, oo ummaddii ma aragtay waxay ka faa'iidaysatay noqoni. Arrinta arrin aan la dhacnay noqotay. Waan qaadanay. National Irrigation Authority shaqay bilowday. Waxay naga codsadeen shaqada horta, waxay sheegeen ma aragtay inay muddo gaaban kusoo koobi doonaan. Waxayna naga codsadeen intay kasoo koobayaan muddada gaaban oo 6 bilood ilaa ay sanad u dhexeyn doonto inaan beeraha ka baxno oo nafaas aan siinay ay ku hagaajiyaan beeraha ayaga. Waan isku afgaranay. Shaqadii way gudagaleen. Shaqadii waxay ka bilaabeen geedihii annaga noo taagnaa, cambadii iyo ndiizigii iyo qarihii, wixii noo abuurnaayoo dhan bay taragta geliyeen. Waxay ka dhigeen kawaanjay ka dhigeen meeji. Kawaanjo kamay dhigin, yani geedihii way jareen, laakiin waxay sameeyeen abaqdii iyo wixii dhulkii ay fureen, abaqdiisii iyo geedihii ay ka gureen bay ku dhex daayeen beerta iyada ahayd. Sanad horta tii baaba dhammaysataybo. Sii qayliya, soo qayliya, waqtiga la jooga November 2024, floodski waa imaaday beri hore, kii 2023 Decembergii baa imaaday. Wuxuu qarbuudi karuu qarbuuday, cause annaga beeraha waxaan daris lanahay Raaxoole Seasonal River, Raaxoole Canal, toga Raaxoolaa daris lanahay. Togii baa xoogaa biyihiisa nagu soo fataheen, laakiin dhibku maana qabin. Sida horaanba daris buu togana lahaa, biyihiisana wayna mari jireen, wayna moodan, way naga tageen. Waqti laga jooga hadda sanad iyo bar, National Irrigation Authority way imaadeen. Qof contractor bay soo direen. Waxay dhaheen: "Raalli ahaada, beerihii haddaan rabna inaan dhammaystirno." Aniga arrintii dacbaan ka keenay. Waxaan dhahay maanta ma aha, bishii 10aad bay, bishii 11aad bay ahayd sanadka 2024-tii bay ahayd. Waxaan dhahay: "Niman yahow, sidan ma aha. Haddaad hadda qardaysaan oo inigoona shaqadii dhamaystirin Raaxoole uu biyo keena, waxaa yeele dhayki weli miyna hagaajinine, ay biyahan meesha qarbuudaan, hadhow wax kalead sheegaysiina, naga daaya." Maxay dhaheen? "Maya, dhaykan ka bilaabayna." Ayagoo dhaykii hagaajinin, shaqadii qabanin, Raaxoolaa imaade. Hadday dhul xaxaaqeen, wax ay xarxaareen, wax meelaha 60 acre dhan hadday xarxaareen, meesha 500 acre ay noo ballan qaadeen, ayagoo boqolka ini hor un dhex taagan aan weli bogin, Raaxoolaa imaade. Dhayki ayaga ay xireen, very weak dhayki bay xireen oo waqti ka gaarsiis ahaa. Raaxoole togii aan gudbayne oo Danyari iyo Balambala iyo Jarjara isku xiraya, kan culvertkii aan ku gudbayna, culvertkii baa naga go-ay. Biyihii baa xoog yeesheen, biyihii kala firaarayeen iyo hal meel iskugu keeneen. Culvertkii bay naga gooyeen, beerihii bay biyihii ku dhufteen. Maanta beerihii ayaga ahaa for the last 2 years and a half waxay noqdeen, ma aragta, meel aan waxba ka jirin completely. Wax Ilaahay uuntoo ka jira Ma jirto. Dhibkaa waxaa noo geystay National Irrigation Authority. Anigoo ku hadlaya afkii reer Jarjara, anigoo ku hadlaya afkii beeraleyda Qone 1 iyo Qone 2, waxaan rabaa inaan u sheega National Irrigation Authority, annaga waxaan haddaan nahay reer Jarjara, waxaan u soconnaa, waxaan idin siinhaynaa 14 beri. Demand letter baan qorahaynaa, lawyer baan u tagnay, demand letter baan idin soo dirnay. 14 beri gudahooda haddaad kasoo jawaabi waysiin, aad ka attend gareyn waysiin, ma aragte, aad kasoo jawaabi waysiin codsigayna, aad kasoo jawaabi waysaan, annaga waxaan aadaynaa inta shay inta ma aragte laan ah oo dambi baariya sida EACC, musuq maasuqa kuwa la dagaala, maxkamadaan aadaynaa, ma aragtay, DCI baan aadaynaa. In alle intii aan u malaynayna inay investigative agencies yihiin oo nagu caawin karaan dembiyada aan naga geysin aan idinka sheegan karno yaan idin geynaynaa. Waxaa jirtay kanaal ay qodayeen NIA, kanaalkaas oo ah inuu biyo kasoo qaado Tana River oo u keeno ilaa iyo beerahayna. Kanaalka asagaa magaalada Balaqoone baa la dhex mariyay. Ballanta ay qaadeen NIA sanad iyo bar ka hor igii la qoday waxay ahayd, kanaalkan markii la qodo, ummadda igay dheheen kanaalkan haddaa qodiin ama dhib noo keena, ilmaha nooga dhamaadaan. Ballanta ay qaadeen waxay ahayd, waxay dhaheen kanaalkan igaan qodno, inta magaalada uu ka dhex marayo pipes baan gelinaynaa, underground baan ka dhigaynaa, waan duugaynaa, biyahana hoos bay marayaan, wax dhib oo idin keenayin ma laho. Hadda iyadan 2 sanay ku socotaa kanaalka asagaa uu qodan yahay. Ummadda reer Qoone 1 iyo Qoone 2, erigii kanaalka iguu gudbo, especially magaalada Qoone, eriga markuu gudbo oo dhinac kale uu ka maro, gabalkaba hadduu dhaco, riyaha ay kusoo gaagaan, heeska madow ay kusoo gaagaan kanaalkii, way isu kor fadhiisanayn, dhurwaagii baa naga dhameeyey. Annagoo hataa kaneeca ka faynay magaalada Qoone, kaneeca aad bay uga fayday. Hadda kanaalka intuu imaado, roobka beri hore biyaha buuxsameen, kaneeca badan baa yaa ka imaatay. Ma aragta, waxyaalo fara badan oo horaan aan jiri jirin iyo hadda kanaalka dhib ee noo keenay, ilaa ay haddana lama duugin. Marka anigoo ku hadlayo afka reer Jarjara, waxaan ward, khaasatan reer Qone, waxaan u sheegayaa National Irrigation Authority, annaga iyo iniga meel cad baan ku kala baxaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan idin siinay.